Adigoo jareera oo walaalkaa la dilay oo si kasta lagu yeelay oo lagu yaso oo aan madaxweyne u qalmin lagu yiri, ra'iisul wasaare uma qalanta lagu yiri, bidixdaa lagu salaamaado lagu cadeeyey, haddaad baahnaatid oo koombo ka dhex raadisay $200, $300 oo Ismaaciil Cumar Geelle ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad meel walba wareegayso, dadka horta jirkooda ka ganacsadaan moogta la yaabi maayo. Afrikay joogaan, qofka hadduu Afrika jooga waa gaajoonaya moogta. Marka qof caan oo Afrika jooga oo dadku yaqaanaan oo aan koob shiixa haysan, wixii rabaa lagu samaysan karaa. Marka Mursal ha la yaabinina, Mursal qof baahan weeye, wuu gaajoonaya. Wuxuu soo dhegsaday cimaamadu soo dhegsaday 3 milyana, waa u shaqayn weyday oo lagu ridi waaye. 3 milyan waa 3 milyan, maxay u dhex jiraa? 3da milyan maxaa u dhex jiraa? Generaalku 200 haystaa ayaa libaxaya diraac. Waa inii soo waday Mursal 3da milyan haysto, falowda kala noqda. Saddex qofka biniaadanka marka uu 3 milyan haysto caalamka waa nin caancaandhalaya, waa nin qadeeyey, waa nin taalantile, waa nin laga dambeeyo suuqa loo istaagaa. Isaga cidina ma xasuusanaysaba maxay tahay 3 milyan. Marka dadku show falowda maba qiimeeyaanba. Bal hadda nin dhan 3 milyan ku xidhan isagaa loo baahnaya, isaga garka la qabsan lahaa, garka 3 milyan kugu xiran, Allah ninka Soomaaliga ugu caansan baa tahay, isagii baa baxdil oo $100 baryaya. Soo marka $100 qof baryaya sidaan kuu sheegaya. Marka Bilaal Bulshaawi yaanu idinka caqli badin. Bilaal Bulshaawi adeerkiisaa madaxweyne ah, waa isugu fadhidaa, 4.5 ku qadeeyaa, waa Abgaal, deegaan ma leh, taariikh ma leh. Wuxuu ku faraxsan yahay 4.5 ka inuu noqdo, waayo haddii qof iyo cod laga dhigo bidixdaa lagu salaamaya, hal tuulo oo xitaa u xora ma jirto. Soo marka isaga in 4.5 xamaraan degana unakaale abgaalaana inuu ku joogu raba, inuu isaga intuu lacag inii qaybiyo, inuu ini adeegsado oo dhan adeerkii leefleefaya in ka dhaadhicin. Bal hadda inta qof la kaxeeyey eega, inta qof la kaxeeyey, hal qof oo hanlem ku jira reerkiisu. Bal hadda qiimee intan qof la kaxeeyey, mid reerkiisa hal leeyahay ee madaxweyne sharxan yahay ma ku jiraa? Of course adiga reerkayga ma sharaxna, eeg ani laftigayga ma sharaxna, laakiin aniga anaan leeyahay shakhsiyan baan u leeyahay moogta. Ani iska dhex saarma ragga oran maayo aniga argsanaag jifideeda ama reerkiisa madaxweyne u sharaxan. No, ma sharaxnin reerkayga, ogaada. Hadhow dal comment ku soo qorinina argsanaag adiga reerkaaga ma sharax, waa ogahay, laakiin aniga at least miyaan aaday meesha, miyaan aadaya hadda? Saad cagma dhige master 15 cod weeye, adeerkiis 15 cod ma dhaafo. Yaa soo raacay? Gaadson. Yaa ku xiga? Iyag Sayga Xaaji Saleymaan weeye, weligii madaxweyne ma noqon, habeerkiir baa ma noqonba. Yaa ku jiroo kale? Nicsan Maxamuud lama socdo, ninka xitaa Majeerteen ku matala waa yaryarka. Macalin Cismaan Maxamuud oo hadda Deni waa sharaxan ama Maxamuud Saleymaan ma ku jiro. Waayo waxaa yeeli maayaan ma nin Abgaal anigu wasad u qaadi karaya? Ilaahay baale maba qaadi karaye, mama qaadi karaya, ma wasadaan qaadi karaya. So ninkan adeerkiisu rabaa inuu soo saaro. Nin Mareexaan ma ku jira oo jifida reer diiniya? Nin reer diiniya ma ku jira? Bal soo qora, nin reer diiniya ma ku jira? Awaad xirsi taankiisa kuma jiro. Eeg Bilaal Bulshaawi wuxuu rabaa, bal eeg xitaa daya inay qabiilku bela yahay. Bulutig baa la saaray, labadii Abgaal loo saaray, labadii Abgaal bulutig baa loo saaray, Malabo iyo Bilaal Bulshaawi bulutig baa loo saaray, Baashi bulugeed baa loo saaray. Kuwa kale maxaa loogu saari waayey? Iyagoo laftigood meesha ka shaqshaqeeyaan oo way wataan. Waay eeg, waxan waa lagu shaqaysanayaa. Abgaal baa raba inay madaxweynaha ku noqdaan dadkan caanka oo ay waxa way hadda meel geeyaan, $100 u geeyaan. War adigoo noolaan kara oo hadday qabiil noqotana qabiil ka dhashay, inaad qabiil kale u kaamigarsaa laga fiican yahay, waa kuu gaf weeye. Bal eeg, Ilahay baan ku dhashay, Malabo iyo Bilaal Bulshaawi waxaa u saaran bulutig ba u saaran. Intee baa ina sheegaya? Bal hadda gala, Malabo iyo Bilaal Bulshaawi bulutig baa u saaran, waa mas-uuliyiin weeye. Kuwan kale waa caadaqaatayaal weeye. War adigoo laandheerayn karaa oo in adeerkaa taageeri kara, yaan wiilka yar in adeerka weya taageerin. Saciid Cabdullaahi Deni baa sharaxan, taageer. Farmaajo sharaxan, taageer. Waxa weeye haddii alla kule jaraak door sharaxi kara, taageer. Maxaa adiga meelka u gelinaya? Yaan laydinka caqli badin, caqliyadiina hala isticmaalo. Qofka caanka ah dad badan baa dhegeysta, ciyaalkii dhegeysanaya baa la rabaa in la waalo. Dad baa kugu xiran, bulshaa kugu xiran, bulshada kugu xiran baa la rabaa in la jah wareeriyo oo tuuganimadii wixii loo xalaaleeyaa la rabaa moogta. Hadda Mursal oo kale, aniga hadda Mursal waxba ka sheegi maayo, because waxa weeye isaga qabiilkiisa ma sharaxna, isaga lacagtaa meel rida. Mursal hadda jareer weeye, jareer Soomaaliya wax ka noqon karaa? Axmedey Soomaaliya waa iyaga dhigay, Axmedey guryahay dhisayaan. Mursal Mursal noloshanaa la yaaban yahay, isagoo aabihii guri jabiyo oo dhagaxsita oo guri jabiyo oo sakeel qaada oo shamiitada qoosha ayuu caan noqday. Marka hikaanta wuxuu is leeyahay backgroundku eegayaa, armaad galagaal u noqotaa oo aad shamiito ma qooshi kara. Aniga shamiito ma qooshi kara. Mursal dhaa buu taagan yahay. So marka isaga $100-ka dooranaya, $200 loo tuuro ba rabaaba. Haddii kale marka Mursal ha caayinina, ka dhaca Mursal. Waa in backgroundkiisa xun, backgroundku xun yahay. Eeg jareerta Maraykanka slave trade bay soo mareen, mogteed? Jareerta Maraykanka jooga slave trade bay soo mareen oo master bay ahaan baa loo ahaan jiray, oo saasa xooga cunsurnimada saasa xoogaa loo qiimeeya. Waxaa la dhahaa cunsurnimada iyo waxa ka daaya. Laakiin jareerta Soomaaliya lama cunsuriyeyn jirin, laakiin dee wixii ay qooshi jireen iyo dhibaatadii faraha badneed bay xasuusanayaan. Marka dhalinyarta caanka oo qofka hadda iga dambeeya yaa laynii adeegsan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaq. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin dalka wax u qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud gurigii uu ka soo guuray hooyadii aabihii deganaayeen ayaa argagixis haysataa. Nin deegaankiisa argagixis haysato yaanu been ka dhaadhicin un bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud waa argagixiso, isagaba la shaqeeyaba. Nin isagoo argagixisada la shaqeeya oo deegaankii gurtay oo bedii iibiyey oo Turkiga ka saxiixday wuxuu dhan yaanu adeer munaafaqadeen. Annaga adeer u hadlayna dadka dee. Idinku hadda caqayaata, annaga Yurub joogna dee. Annaga Uber baan ka shaqaynaa hadda. Waxaana layna siiyo one day baan ku shaqaynaa. Waxaan ku baxaysaan $1000 buu ka badan yahay hadda haddaa ku bato. One day baan ku shaqayn karnaa. Waxa maxay tahay waxaas? Muxuu gooyaa? Kiradaan ku bixinaa. Ma waxaasaad isu bahdilaysaa? Yaan la taageerin Xasan Sheekh Maxamuud. Wabillahi tawfiiq. Taageera dadka kale, yaan la taageerin tug tug dhalay. Malgumeedu caqliga daarad waa kaas. Haa, kii daarad wey.